Waxa duulaan lagu yahay waa idinka. Waxaa duulaan lagu yahay rag ma ah. Gaalo iyo rag waa isnecel yihiin, gaalo iyo dumarna waa isjecel yihiin. Warkaanay ka dhagaysta. Gaal nin maba arki karo. Hadda waxay ka hadlayaan ninka xaaskiisa hadduu kufsado 5 sano aan xirno. Waxaas waa nacaybay ninka u qabaan iyo jacaylay ninka idin qabaan. Nin baa xaaskiisii kufsanahaya. Hadda shalay baa laga doodahaya Maraykanka iyo UN-ta, ninku hadduu xaaskiisa kufsado sidii loo xiri lahaa. Ninkanun bay u dan leeyihiin inay xirtaan. Idinkana waxaa weeye jacaylka idiin qabaan baan idiin rabaa inaan idiin sheego. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Jacaylka gaala idiin qabto waxaa weeye inay dharka idinka dhigaan, idin qaawiyaan. Waxaan ku arkay meel ku taalla Hurlingham oon taayirka gadanaya baan taayirka waxaa ku dheggan qof dumara oo waxba qabin oo qaawan oo South Korea laga keenay taayir oo caato ah weyn ah baa ku dheggan taayir. Nimankii waxaan weydiiyey, qofkan dumarka ah taayirka maxaa ugu dhejisay? Maxaa mid xoog weyn oo maroodi leeg ugu dhejin weyda si loo dhaho taayirkani waa taayiraan weligii dhammaanayn? Mid caato ah oo qaawan maxaa ugu dhejiseen? Waxaa la yidhi waa lagu yani waa suuqaa lagu geynaya, waa lagu gadaya. Gaaladu waxay idinla rabaan waa intaa wey. Wax kaloo idinka rabaan ma jiro. Wax kaloo idinka leeyihiin nagama kiin jecla gaalada. Gaalada idinka annaga nagama kiin jecla, laakiinay diinta idinka saaraan idinka. Laakiin ragga muhim idin ma aha, waad ogtihin. Qaar badanoo inta fadhiya dahabkaa ragga ka jeceshiin, soo ma? Sax ma ta? Mara qurux badan, dirac baa ka jeceshiin ragga, soo ma? Laakiin ninku naagun buu jecel, haweeney buu jecel, dahab ma jecla, dirac ma jecla. Laakiin idinku waxaad jeceshihiin wax kale. Aw man yunashau fi lxilya, waxaad jeceshihiin dahab. Marka waxaad jeclaydeen baa laydiin sheegay, ma ogiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey haweenka adduunyada mu'minaadka oo idinkoo kalea iyo xuurulcaynta yaa fiican, kuwaanaa fiican buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwee fadli badan? Idinkaa xuurulcaynka ka fiican buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, litahaaratihinna wa salaatihinna ila aakhir alxadiid. Xuurulcaynkanaa maqlaysaan oo idinla weyn idinkaa ka fiican, idinkaa nabigu idinka fadila. Darajada aad ka joogtaan diinta haddaa ogaan lahaydeen, waxaa weeye maba gaalaba lama hadasheen, warkoodana ma dhegaysateen. Warkaygu waa badnaan lahaa, laakiin waan soo koobayaa. Gabdhihii mutuunta xifdiyey aad baan u jeclaystay runtii. Annaga hadda haddaan maantana xifdiyayno waa iska hilmaamayna, waa hilmaamaynaa. Waxaa lagu bartaa dhallinyaranimada. Marka wuxuu yidhi Sheekh Sacad, maxay ahayd, man xafida almutuun xaaza alfunuun. Wuxuu yidhi: laysa bicilmin maa xawa alqimadru, inama alcilmu maa xawaahu sadru. Cilmi wax boorso ku jira lama yidhaahdo. Cilmi waa waxaad xifdisan tahay.